Gacanna waa lagu codeynayaa, gacanna waxba la iskaga difaacaya. Oo inagoo doorashadii ku jirno, haddii cid ina soo weerarto, xaq waxaan leenahay wax iska celino, iskana difaacno.
Waxyaabahaad soro karto iminka, tusaalahaan xukuumaddu meel dheer bay ka aragtay oo dhinaca difaaca. Marka arrinta Laascaanood laga yimaado, maxaad ka xusi kartaa?
Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland. Waqtigaasi weedhaas waxay u dhigan tahay Somaliland waa soo weerari karaya, laakiin duruufta iyo waayaha ku gadaaman Muqdisho ayaa waxayna keeni karayn Somaliland dagaal ku qaato.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kulanti u cano wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo haddii Eebba idma aynu ku eegi doono qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland, taasi oo si adag lagaga hadlay xaaladda dalka, iyadoo labada qodob ee ugu waaweyn ee aan doonayna inaan falanqeyna ay ahayd in dalku u diyaargaroobo doorasho iyo difaac. Waxay la falanqeyn doonaa haddii Eebba idmo, islamarkaasina igala qayb qaadanaya falanqeyntani aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee reer Somaliland. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa Axmed, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable. Bal waxaad nooga warantaa, isla markaasina aad si guudba noogu sharaxdaa labadan qodob. Dadku aad bay isu weydiinayaan, difaac iyo doorasho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeynaha iyo shaqaalweynaha TV-ga Horn Cable TV. Haddaynu in yar dul istaagno maanta shirki golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo maanta aan oran karno in laga soo qadimay waqtigiisi. Badanaa dee sida curfiga ahaan jirtay, shirka golaha wasiiradu khamiisaha ayuu bixi jiray, oo iyadoo xukuumaddu garanaysa waxyaabaha kale extraordinary meeting oo kulan waqtigiisi laga soo hormariya, sida golaha wakiiladaba u gala dee waqti oo kalfadhi aan caadi ahayn u galo. Marka waxaa keenaysay xaaladahan hadda mandaqada kusoo kordhay ay sababeysay in heshiiskii aynu Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, MOU-ga loo yaqaanay, in goluhu warbixin ka dhageysto wasiirka arrimaha gudaha xaaladda guud ee nabadgelye ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad oo ahaa in golaha wasiirada loo soo gudbiyo xeer ciqaabeedkii koowaad ee Somaliland la yeelato, iyadoona xaqana ka sheegi doono wasaaradda xiriirka golayaasha dastuurka oo wasiir Cabdinaasir Buuni wasiir ka yahay, uu ku ammaanan yahay, maadaama inoo keeneen xeer dalka wax badan u tari doono, xeerar aynu 60 sano isticmaali jirnayna aynu kaga guuri doono, sidaynu dee calanka iyo lacagta goonida ugu leenahayba ayaa xeerkana inaga gooni inagu noqonaya. Oo waxyaabihii berigii horeba wuxuu inaga sheegi jiray waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta iyo xeerka madanigaaba inaynu wada isticmaalaynana. Somaliland waynu sheegay inagu odhanaysay Somaliland wada sheeganaysaan, xeerarkoodana waa isticmaalaysaa. Marka iyadoo taa laga duulayo oo ayaa maanta golaha la keenay. Si guud shirku wuxuu ajadiisa guud ahaa waa difaac iyo doorasho. Haddaynu dadka yara xasuusino, kal hore miisaaniyaddan imika 24-ka ee baarlamaanka ku rafatay, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada aada ugu rafatay ee muddada ilaa dhowrka bilood hortaalay, markii xukuumaddu soo gudbinaysay golaha keenaysay, lifaaqa sare ama kofarka sare doorashada waxaa lifaaqa miisaaniyadda looga dhigay difaac iyo doorasho. Dalku doorashuu aadaya, iyadoo waqtigaa miisaaniyadda la keenayay aan la cayimin waqtigii doorashadu dhacaysay, oo xeerarku waqtigaa xeerka guud ee doorashooyinku ay qabiyo ahaayeen ama markaa aan la bilaabinba procedurekoodii la bilaabi lahaa, ayaa waxaa looga dhigay dalku doorashuu aadaya 24-ka 2024-ka, difaacna waa lagu jiraya haddii xaalad timaado. Waqtigaa dee heshiiska MOU mu dhicin, haddii xaalad inagu timaadana dee waynu waxbaynu iska celinay, qoorta dhigan mayno. Gacanna waa lagu codeynayaa, gacanna waxba la iskaga difaacaya. Oo inagoo doorashadii ku jirno, haddii cid ina soo weerarto, xaq waxaan leenahay wax iska celino, iskana difaacno. Taasaa markaa maanta lifaaqa guud looga dhigay. Xukuumadduna si hore u caddaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu hore wareegtada uga soo saarayba, doorashadu waqtigeedii maalina dib uga dhici mayso, oo 13-ka Noofembar 2024-ka doorashadu way mudaysantahay. Marka si aanay waxyaabo kale u iman oo dadka aan la odhan xaaladaha mandaqada kusoo kordha oo aanay xisbiyada laftigoodu aanay isku dhiganin, ayaa maanta guluhu caddeynayay in doorashadu waqtigeedina ku dhacayso. Haddii wax tareed qaranka ku ah oo nabadgelyada guud ee Somaliland wax yeelayana, in wax la iska celinayo, gacanna wax lagu codeyn doono, gacanta kalena inuu difaaca qaranka ku gelin doono.
Dadku waxay aada isu weydiinayaan, Axmedow, maxaa ku soo beegay in xilligan la isticmaalo magaca? Tusaale xilligii miisaaniyadda la odorosayaba ha noqotee, maxaa keenay in xilligaa la isticmaalo maadaama dalkuba doorasho gelayo oo doorasho u diyaar yahay? Maxaa keenay difaac dal in la isticmaalo ereyga?
Waxaa keenayay goluhu waqtigaa uu qiimeeyey 23-gii markii miisaaniyadda soo gudbinayay xaaladihii nagu gadaamnaa, dagaalkii Laascaanood aan ka galnay, Xaaladaha marka la qiimeeyo oo iyo xaaladaha soo socda mustaqbalka, iyadoo iyo mandaqada inay ku naalo xasaasiya oo hadday tahay Xuutiyiintu dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, kooxaha Islaamiyiintu koonfurta dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, waxyaabaha markii la isu geeyo golaha wasiiradu waxay yidhahdeen doorashana waa in la galaa, dee cabsina way iman kartaa iyo wax la iska celin karaya. Marka labadaasaa la isku lifaaqay. Doorashana waa la aadaya, qofkii doorasho doonka ahaayoo doorashada u diyaargarow muwaadino, hadday wax inagu dhacaana waa inaynu qarankeena iyo dowladnimadeena wada ilaashanaa. Saasaa labadaa dareen bay markaa ka wada turjumaysay.
Waxyaabahaad soro karto iminka, tusaalahaan xukuumaddu meel dheer bay ka aragtay oo dhinaca difaaca, marka arrinta Laascaanood laga yimaado maxaad ka xusi kartaa?
Markaan arrinta Laascaanood laga yimaado, xukuumaddu waxay darsaysay dee mandaqadani ku naalo, siyaasadda juqraafi ahaan meeshan ku naalaan waa meel xasaasi ah oo quwadaha dunyadu tartano fara badan ay ku jiraan. Meesha aynu ku naalo laftigeeduna lasoo quudareynaya iyo heshiisyada waxaa dhici karta waqtigaa laftigeeda in xukuumaddu ay maskaxda ku haysayba in heshiiskan Etoobiya uu dhici doono, dabeeto iman doonaan dad fara badan oo heshiiskan tareed ku noqda oo Somalilandna isdhaahda carqaladeeya. Marka doorashana waa la aadi karaa. Waxaa kaloo la filan karaya dee dagaalka Laascaanood inaan xaggaa ku joogsanay, iyada laftigeeda colaadii lagu ballaariyo, proxy war laga dhigo oo xuduudaha aynu dalalka jaarka leenahay in laga soo geliyo si doorashadaas aanay noogu dhicin, dabeetana lagu mashquuliyo waxyaabo kale, difaac aynu uga jeesano, dabeeto la yidhahdo Somaliland doorashooyinba kama dhacaya. Taa iyadoo laga cararaya doorashadana way dhacaysaa waqtigeedii lagu talagalay, taa ha lagu biyo cabo, difaaciina waa jiraya. Marka labadaas linkage baa la isku xiray. Lacalla dee marka dhacdooyin marka dagaal dalgalo ee lagu soo weeraro, dee waxyaabo badan baa isu geyn doontaa oo mustaqbalka waxaad filan doontaa colaadaa kugu dhacay taa mid lamid in laftigeeda lagu soo abaabuli doono si doorashooyinka lagu carqay, maadaama Somaliland tahay dalka keliya ta Geeska Afrika ku yaalay ee doorashooyinkeedu si isku joogtaa ugu dhacay oo dadkuna ay dooranayeen madaxdooda, golayaal deegaan, golaha wakiilada ilaa madaxweyneyaha. Oro kalena waa dalka keliya tee Soomaali meeshay degto, Soomaali la yidhaahdo meeshay degto, waa dalka keliya tee ee madaxdooda iyagu u dooranayay si xor iyo xalaal ah. Marka taas si aanay loo carqalin, indhaha adduunyadana aan Somaliland looga jeedin oon qulqulatooyin lagu sameyn baa xukuumaddu waxay kasii fikiraysay oo Ilaahay baa qeybka og, laakiin haddana dhacdooyinka kugu dhacdada kugu dhacdayba wax ku adorosaysayo mustaqbalka waxaad filan karayso ayaad keensanaysaa. Lacalla hadday dhacdo cid ina soo weerarta, waynu difaaciina yaalaa, doorashadiina la gala, labadaasaa la isku qabanaya.
Axmedow, sidaan ka warhayno toddobaadadii lasoo dhaafay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in Somaliland ay ka mid tahay khataraha amniya ay wajahayso Soomaaliya. Adigu baltaa sideed u arkaysaa?
Wallaahi arrinkaasi wuxuu ahaa arrin cid kastoo inuu caqli ku jiray aada ula yaabtay. In la yidhahdo Somaliland maanta khatar bay ku tahay Soomaaliya, waxaan oran karaya waa caqliga Muqdisho yaala weeyaan.
Adeegsiga kelmadda
La isticmaalay ee ah Somaliland threat bay ku tahay bay yidhahdeen jiritaanka Soomaaliya. Marka waxaan odhan karayaa haddaynu dhowr dhinac u kala qaadno, dalalku horta markay jaarka yihiin wax khatar iskuma nihin, oo Somaliland maanta hadday aqoonsi caalami hesho waxba ma yeelayso oo waxyaa wax xun baa soo kordhaya. Dowlad Somaliland oo aqoonsi heshay oo wadamada mandaqada ka mid ah ayaa kusoo kordhisay geeska, wax allaala wax khatara aynu ku yeelanaa ma jirto. Sideena imika aynu nahayna inagoon aqoonsi caalami helina khatar aynu ku sameyno Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Inagu proxy war iyo dhexdooda kama sameyno, ma dhex gasho warbaahinteenu oo colaadda iyaga dhexdooda ka taagan inagu ma buunbuunino. Sida inaga haddii wax yar ka dhacaan warbaahintooda iyo dadkooda Facebookaradii inaga waxyaabaha dhexdeena ka dhaca ay u buunbuuniyaan, inagu ma faragelino. Maanta Somaliland baa odhan lahayd khatar bay ku tahay Soomaaliya amniga guud ee mandaqada marka la eego caqabadaha gudaha hoose ee Soomaaliya ka jira, hadday tahay kooxaha argixisada ku xoogeysanaya, hadday tahay maamul khilaafka maamul goboleedyada dowladda dhexe kala haysta, iyaga dhexdooda threat isku noqonaya. Waxaa la odhan lahaa Soomaaliya iyadaa threat ku ah amniga mandaqada, oo maadaama hubkiina loo fasaxay, waxyaabaha marka la isu geeyo iyagaa noqon lahaa. Laakiinse caqliga wuxuu keenayaa markaad shay aragto inuu kaa fiican yahay, caqliga aan sida fiican u fikireen ba ayaa wuxuu u qaadanayaa shay markaad u aragto inuu kaa fiican yahay inaad u samayso dacaayad iyo propaganda oo tiraahdo arrinkaasi waa sida oo ood waxaan dee jirinba aad ku shaambadayso. Marka adduunyadu markay aragto, marka principle baa jira oo lagu barto xiriirka caalamiga. Qaacidadaas waxay leedahay markay dowladi aragto in dowladda kale ay la dhaqantay ee kula imanayso habdhaqan cunfi ah oo gaarsiisan inay ku gaarsiisay waxyaabihii iyada amnigeeda guud waxyeelay, dowladdaasi waa inay si fiican uga jawaabtaa.
Waxyaabahay Somaliland uga baahnaa inay ka jawaabto waxaa ka mid ah Somaliland inay totally laabto wadahadaladii Soomaaliya kaga dhexeeyay oo la laasho oo meesha haba yaraatee aynu ka saarno, dabeeto loo diyaar garoobo oo aynu u aqoonsano dowladdaasi inaanay ahayn dowlad federaali, laakiin hadda ay tahay oo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya yeesheen baa lagaga saaray dowladdii kumeel gaarka. Dabeeto taasay u timid bulshada adduunyadana aynu u caddayno Somaliland inaanay tare lahayn. Ta kale muhiimka ahayd waxa weeyaan in Somaliland si guud dadka loogu sheego, la yidhaahdo threat baa soo socda, dadku ha u diyaar garoobaan in difaac la wada galo, oo da-yarta dadka qaangaarhka way noqda in ay u diyaar garoobaan. Marka ugu yar tahayna mandatory laga dhiga baa laleeyahay, ayay qaacidadaas oranaysaa in dadku tababar ciidan helaan. Waayo mar haddii lagugu daray, lagu yiri waxaad ku jirtaa liiska khataraha ay soo wajahaya Soomaaliya iyo Somaliland ka mid tahay, macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland. Waqtigaasi weedhaas waxay u dhigan tahay Somaliland waa soo weerari karaya, laakiin duruufta iyo waayaha ku gadaaman Muqdisho ayaa waxayna keeni karayn Somaliland dagaal ku qaato, oo iyageediba walbaha iyadeediba duruufaha la kaca ku fiican, hadday duruufo dhaqaale noqoto iyo duruufo amniba. Laakiin maanta haddaanay duruufo amniga iyo kuwa dhaqaalaha inay ku jirteen, maamulka Muqdisho ka taliya maanta Somaliland dagaal buu kusoo qaadi lahaa, laakiin waqtigan hadda u saamixi karayn. Laakiinse waxa weeyaan waa fariin toosa inala soo diray, leeyahay as soon as possible, goortahay noqotaba Somaliland way keenaysaa. Taa waxaa sii xoojinaya hadalkii labaad ee Xasan Sheekh ku dhawaaqay, wuri midnimada dhiig baa u daadan doona. Midnimada haddii keensanaysa xataa dhiig inaan u daadin, waan u daadin doona. Macnaheedu waa maxay? Ciday hadalkaas ku socda waa Somaliland. In lagugu daro khataraha amni ee Soomaaliya soo wajahaysa, Somaliland baa kaalinta labaada oo Shabaabku keliya, Al-Shabaab qurataa ka horeysa Somaliland ta labaad lagu daro. Inuu Xasan Sheekh ku dhawaaqo yidhaahdo Somaliland, isagoo dee aan Somaliland ku dhawaaq, laakiin yidhi midnimada hadday keensanayso in dhiig loo daadiyo, in loo daadiya. Labadaas markaad isku geysato, qofku caqliga lagu garanayaa meesha lagu soo socda la doonaya in khilaaf ama qulqulatooyin ama dagaalo hoose ama proxy war in lasoo waarido waa Somaliland. Marka waxaa la doonaya Somaliland inagoo isku duuban, muxaafad iyo mucaarad, shacabweynuhu in ay ka diyaar garoobaan. Ninkuu digay baa la yidhi kumuu digay, oo Soomaaliya way noo sheegtay intay qarsan lahaayeen. Golaheedii wasiiraa sheegay, waa la sheegay, madaxweynahoodii baa sheegay. Marka waxaa la doonayaa dadku inay ka diyaar garoobaan.
Waa gartay, Axmedow. Sidoo kale waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey ama xiliyadii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka, tusaalahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale xisbilxaakimka talada dalka haya, waxay saddexda xisbiba sameynayeen dadyo taageerayaal kala duwan bay soo dhaweynayeen, waa lagu kala biirbiirayey iyadoo aan la gaarin xilligii ololaha doorashooyinka. Xeerka u yaala guddiga doorashooyinku arrintaa iyada muxuu ka qabaa ama se siduu u arkayaa?
Wallahi markaynu eegno xeerka inoo qoran, xeerka guud ee doorashooyinka ee dib eegista lagu sameeyey ama kaabista lagu sameeyey, wuxuu xeerkaasi sheegayaa in waktiga ololaha ay commissionku cayimaya, oo hadday tahay isku soo baxyada, banaanbaxyada, isku soo biiridda, xafladaha, commissionka u sameynaya road mapkoodii. Isagoo xeerku sheegaya xisbiyada iyo ururadu isku si baa loo siinayaa isku soo baxyada iyo xafladaha barnaamijkaas oo qabanaya. Marka waxaan lahaa waa inay commissionku diyaariyaan habraaci, oo haddii kale waxaa dhici doonta doorashooyinkii waktiga ololaha wakti ka horeeya inay bilaabmaan, dabeetna meesha ay timaado sadbursi.
Hadda laakiin ma kula muuqataa in nololihiiba ay durbasay bilaabeen xisbiyadu?
Haaf ahaan way muuqata oo in kolba ay reeruhu kolba dhinac u guurayaan, ay tegayaanoo intaa meelaha laisku yimaadeen maanta reer hebel baa igu soo biiray. Laakiin waxa uga fiican mataqaanta xisbiyadu inay diyaarsadaan manifestadoodii oo ah bal dadkan aad doonayso, dalkan aad doonayso inaad madaxweyne ka noqoto, maxaad u haysaa, oo diyaarsato qorshahaagii siyaasadeed ee dalka ku jihaynaya, oo ay diyaariyaan oo ay bulshooyinka ku hantaan, oo jaamacadaha laga bilaabo lectures laga diyaariyo, oo ay u soo jeediyaan oo ay dhahdaan: haddaanu nahay xisbi hebel, qorshahayga siyaasadeed ee Somaliland ku hogaamina 5ta sane soo socota waa sidaa iyo sida: caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, waxaasoo dhan saasaan ka qabanana. Taasaa laga doonaya inay maanta diyaariyaanoo bulshada markaad iska sii dhergiso, aragtidaadu ay ka dheragto, dee ololo bilow oo dhexgal. Laakiin bulsho aanad aragti siyaasiya ka dherginin, aragti qabiil inaad ku sawirayso waxba ma tarayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, aqoonyahan Axmed Ibraahim, aqoonyahan Axmed Xuseen, ma is leedahay sansaanka iminka waxu socdaan doorashooyinka Somaliland way ku hirgeli karaan markaad eegto dhinaca muranada, gaar ahaana buuda ishoo kale ama nidaamka doorasho ee dadku ay filayaan? Ma is leedahay siday wax u socdaan doorasho Somaliland way ka hirgeli kartaa sanadkani?
Anigu saan filayo oon rajeynayana, Doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan haddaana iman awood dee ka baxsan xaaladda hadda taagan, duruuf maan sheegin tan ka weyn taagan, laakiin sidaan filayo marka calculationka laisu geeyana noqonaysaa Somaliland waxaa la rajeynayaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo oo sidaa la cayimay ay u dhacdo. Waxaan filayaana waxyaabaha hadda yimaadee ama bu'da isha noqoto in laisku fahmi doono daneeyaashu, dadka stakeholderska doorashooyinka ay ka go'aysaa inay isku yimaadaan, meel wax laisla dhigo si doorasho loo aado oo doorashada waqtigeedii uu inoogu dhacdo. Waxyaabo fiican oo dambana inoogu yimaadaan. Marka doorashada waqtigeeda dhacdo, waxaa laga yaabaa mucaawinooyin fara badan oo wadamada wax bixiya ay dib inooga yara dhigan markaa inoo soo daayaan waxyaabo fara badan oo hadda inoo tahay. Markaa waxaan rajeynayaa oo anigu ku niyadsamahay doorashooyinkoodu in waqtigoodii ay dhici doonaan. Dee maan sheegin awood kale oo ka weyn oo meeshay timaado waqtigaana dadka daneeyaasha doorashooyinka ka go'ayaan oo inay isku yimaadaan. Marka duruufaha la arka dee awood ka weyn meeshay soo gasho, saasaan rajeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay qodobada kala duwan ee kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland. Aad baan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim oo markaa falanqeyntan igala qayb qaatay. Mahadsanid.
Waa mahad.